Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Deeriye Axmed Toorno, ayaa ka hadlay manhajka waxbarashada Somaliland oo qaybta madaarista ay gacanta ku hayso Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Somaliland. Waxaana uu sheegay in sharciga dalka loo raacayo manhajka waxbarashada dalka oo ay mas-uul ka tahay wasaaraddiisu. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Deeriye, oo Sabtida 18-ka January kulan la qaatay guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada Somaliland, ayaa sheegay in arrintan manhajka waxbarashadu ay hadda isagiyo wasiir Khaliil ay u ballansan yihiin. Waxaanuu sheegay in mar kasta ay sharciyadda u raaci doonaan, isagoo xusay in shantii sannaba mar dib u habeyn lagu sameeyo manhajka waxbarashada dalka, siduu hadalka u dhigay.
Wasiirka annagoon cid kaleba u tegin, labadayadu intaanu fadhiisanay, sharciguna waxbuu dhigaya, sharcigu wuxuu dhigayaan raacayna, oo laba meelood bay ku qoran tahay. Xeerka waxbarashadana way ku qoran tahay, xeerka kala xadaynta awoodahana way ku qoran tahay, kumaa maxayle iyo wasaaradee baa maxayle. Markaa dee imika waxaynu gaadhnaa heerkii aynu xeerka raacaynay, laakiin wasiirkiina waanu wada fadhiisanay. Imikadan laftigeeda saacadanaan kula hadlay baanu ballansannahay hawlaha iyo hawlo kaloo waaweyn oo dee xagga maamulka ah, administrative oo, laakiin dee xeerkii baan xagaya. Laakiin guud ahaan waxaan kuu sheegayaa un shantii sanaba in mar dib loo eego manaahijteenna. Sanadkan markaa aanu dib u eegistii aanu imika bilaabayno, xafiiskii manaahijtana ay hawshaa bilaabayaan imika.
Wasiir Axmed Toorno waxaa kale oo uu ka hadlay waxa uga qorshaysan dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Waxa uu sheegay in ay wadaan hanaan casri ah oo la jaanqaaday teknolojiyadda adduunka oo wax lagu barayo dadka baahiyaha gaarkaa qaba meel kastoo ay joogaan. Waxaanu xusay in kulan ay la qaateen dadka baahiyaha gaarkaa qaba oo uu kasoo qayb galay madaxweynihii hore Mudane Xasan Ciise Jaamac ay isla qaateen inuu buuxiyo kaalinta dadka u ololeeya dadkaasi, siduu hadalka u dhigay.
Waxay u baahdaan waxbarasho kuwa kale ka duwan in la siiyo, haddii kale mashquul buu noqonayaa siduu ciyaalka hoosta uga gejinayo, hadhowna waa la eriyaa, dabeetana waxay naga lunta maskax badan oo wixii loo alufi lahayd. Markaa taana runtii xooggaanu saarana, taasna dee waa la isticmaalaya wixii loogu qabanayo Somaliland oo dhan oo iskuulka aad sheegaysaa uu ku jiro. Waxaa kaloo la xidhiidhnay adduunyada kale, hay'ado caalami oo caawiya caruurta baahiyaha gaarkaa qabta. Markaa taasina way noo socotaa, insha Allah. Waxaanu rajaynaynaa in gobollada dalka oo dhan markaanu ugu yaraano gobol walba iskuul baahiyaha gaarka ah aanu ka hirgelino, intaa ka dambeeyana degmooyinka oo dhan lagu fidiyo. Markaa mudnaanta iyada koowaad bay ku jirtaa.
Xamse Xir Saaxiid, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.